Soomaaliyeed oo ku nool magaalada tan London ayaa ku dhimatay shil baabuur. Kadibna ciidamada booliiska ayaa la soo xiriiray qoyska Soomaalida oo u sheegay waxa ku dhacay bisadoodii. Aadan Warsame Buryar oo hadda stuudiyaha ila fadhiya ayaa qoyskaasi aabba u ah. Aadan, waxaan jeclahay marka hore inaan ku weydiiyo sheekadan la yaab kale. Intaan aaskii bisada iyo wixii dhacay u gudagelin, horta booliisku maxay idinku yidhahdeen markii ay idinla soo xiriireen?
Farxan, waa mahadsan tahay. Waa runtahay, waa qiso cajaa'ib la weeyaan oo markaad waxaa jirtay erey Soomaaliya oo odhanhaya, "Nin adduunka joogo maxaa aragtay kugu laaban?" Waxyaaba waxaa jira aadan filaynin inay kaaga hor yimaadaan adduunyada tan, khaasaan beyadda markaa si fiican u fahamtay. Booliisku wayna soo waceen habeenkii Axadda ahayd goortii aan seexanay, aduu 12-kii iyo barkii ayaa teleefonku qayladiisu mataqaana demi weysay. Markii hore waan ignore garaynay oo ma aanan qabanin markii horeeto. Goor dambe marka teleefonkii uu istaagi waayey ayaanu qabanay. Wuxuuna ahaa nin booliisa. Marka wuxuu nagu yiri, "Reerka magacaas lama tihiin oo bisadaas maxaan ku rahdaa?" Marka hore markuu telefonkan ka qabanay si degan oo qof mataqaanaa ka walwalsan dareenkaaga oo kaleeto ayuu yiri, "Waxaan ka xumahay inaan akhbaar xun idiin soo gudbiyo."
Oo naxdin leh.
Oo naxdin leh, haa. "Reerkaasoo ma tidin?" Haa. "Bisada magacaas la idinkuma lahaydeen?" Haa. "Bisadiina shil baabuur bay gashay, isbitaalkaas xoolaha baanu na geynay, la xiriira." Wax yar kadib, intaan nus saaco kadibna waxaana soo wacay isbitaalka laftigiisi baana soo wacay oo sidii oo kaleeto iyaguna aad moodid inay dareen, maxaan ku idhahdaa, walwal ah muujinayaan oo ay kaaga tacsiyeynayaan.
Waa gartay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxa weeye, bisadiinni baa shil gashay, booliiskii iyo isbitaalkii baa laidinka soo wacay, sidee lagu ogaaday?
Waa sheek waxa weeye, waxaa lagu ogaaday waddanka kan bisadaha iyo eyda waxaa ku jira chip ama badhan, maxaan ku rahdaa, korontaha ayaa ku jira oo ay ku qoran yihiin magaceeda, taariikhda nololeedkeeda oo dhan, caafimaadkii ay qaadatay, dhakhaatiir, tallaalada ay qaadatay iyo magaca qofka iskale iyo adresskiisa iyo telefonkiisa. Marka bisadaha iyo eeyada waddanka kan jooga oo dhan dhaqanka waxaa jira waa inaad diiwaan gelisaa. Diiwaan gelintaas ayaa waxaa la gelinayaa badhan baa la gelinayaa oo chip ah oo macluumaadkaas oo dhan ku jiro. Scan bay marinaya marka isbitaalka la geeyo, scan marinaya.
Maxaa bisadii marka maxaa ku dhacay?
Bisadii sidaan marka dambe ogaanay, naag dariskayaga oo naga dheerayn, bisadu waad og tahay oo way iska baxaan, wuxuu leeyahay albaab asaga u gaaraho oo badhankaas korontada ah ka furo uu kuna soo galo, oo furo oo kaleeto ah uu kuna baxo kuna soo galo. Marka habeenkii wuu baxay, markuu casheeyey buu baxay, wuu baxaa, wuu soo noqdaa. Adigu waa bisada marna way baxaysaa, marna way soo noqonaysaa. Naag baa ku dhacday, gaari baa ku dhacay. Booliisku siday wax u dhaceen nooma aysan sheeginin, laakiin reer kale oo dariskayaga oo Soomaaliya waxay noo sheegeen inay la soo istaageen markii shil ku dhacay. Naagtuna waxay tiri bisada iyadoo ordaysa unbay maxaan soo hoos gashay, saasay ku dhimatay.
Way dhimatay. Magaceeda marka?
Magaceeda Mayla la yihahda. Gabadhaan dhalay baa bisada iska lahayd oo Mayla u bixisay. Laakiin arrinta cajaa'ib kale waxay ahayd isbitaalkii markuu nala soo xiriiray ayuu wuxuu
Waa tahay dhegeystayaal, bal markana sheeko cajiiba. Bisad rabaayad u ahayd qoys Soomaaliyeed oo ku nool magaalada tan London ayaa ku dhimatay shil baabuur. Kadibna ciidamada booliiska ayaa la soo xiriiray qoyska Soomaalida oo u sheegay waxa ku dhacay bisadoodii. Aadan Warsame Buryar oo hadda stuudiyaha ila fadhiya ayaa qoyskaasi aabba u ah. Aadan, waxaan jeclahay marka hore inaan ku weydiiyo sheekadan la yaab kale. Intaan aaskii bisada iyo wixii dhacay u gudagelin, horta booliisku maxay idinku yidhahdeen markii ay idinla soo xiriireen?
Farxan, waa mahadsan tahay. Waa runtahay, waa qiso cajaa'ib la weeyaan oo markaad waxaa jirtay erey Soomaaliya oo odhanhaya, "Nin adduunka joogo maxaa aragtay kugu laaban?" Waxyaaba waxaa jira aadan filaynin inay kaaga hor yimaadaan adduunyada tan, khaasaan beyadda markaa si fiican u fahamtay. Booliisku wayna soo waceen habeenkii Axadda ahayd goortii aan seexanay, aduu 12-kii iyo barkii ayaa teleefonku qayladiisu mataqaana demi weysay. Markii hore waan ignore garaynay oo ma aanan qabanin markii horeeto. Goor dambe marka teleefonkii uu istaagi waayey ayaanu qabanay. Wuxuuna ahaa nin booliisa. Marka wuxuu nagu yiri, "Reerka magacaas lama tihiin oo bisadaas maxaan ku rahdaa?" Marka hore markuu telefonkan ka qabanay si degan oo qof mataqaanaa ka walwalsan dareenkaaga oo kaleeto ayuu yiri, "Waxaan ka xumahay inaan akhbaar xun idiin soo gudbiyo."
Oo naxdin leh.
Oo naxdin leh, haa. "Reerkaasoo ma tidin?" Haa. "Bisada magacaas la idinkuma lahaydeen?" Haa. "Bisadiina shil baabuur bay gashay, isbitaalkaas xoolaha baanu na geynay, la xiriira."